Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Caawa warar xiisala ayaan idiin hayaa, wararkuna waa dabaqabsi. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo daaha ka rogtay caawa wafdiga ballaadhan ee berrito lagu ambabaxaya Addis Ababa, Etoobiya, heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo lasoo kala saxaxanayo. Muuqaal wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd oo arrinkaasi xaqiijiyey ayaan idiin hayaa. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka beeshii Habar Jeclo oo u kala jabtay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, iyo salaadiintii beesha Habar Jeclo oo markaa dhinaca Muuse Abokor oo Xirsi cidlo diray. Dhinaca kale waxay yidhahdeen Maxamuud Xaashi ururkiisa ayaa lasoo saarayaa. Cabdiraxmaan Cirana waxay yidhahdeen waxa uu noqonayaa madaxweynaha, annagaa ka dhigaynaba bay taagan yihiin. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Boqor Buur Madow oo isku dayay inuu madaxweyne Muuse Biixi dhabarka ka toogto oo afka furtay, sheegay inuu Cabdiraxmaan Cire uu madaxweyne ka dhigayo, iyadoon ognahay markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cafiska uu fidiyey Boqor Buur Madow ee Hargeysa lagu soo dhaweynayay inuu iska dhigayay nin markaasi madaxweyne Muuse Biixi dhisaya, laakiinse khiyaano ayay ahayd. Waxaanu hadda Ceel Af Weyn markuu magaaladiisii tegay uu kaga dhawaaqay inuu Ciro dhisayo. Haddaba khiyaanadaasi uu Boqor Buur Madow sameeyey isagoo dhowr salaadiina oo markaasi iska ictisaama wata, maxay u dhimaysaa doorashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Ma dhabarkayga jebinaysaa mise guul kale ayaa halkaasi kasoo fool leh? Waxaan idiin hayaa inaanu madaxweyne Muuse salaadiin iyo markaasi madax dhaqameedba aanu cod ka sugaynin, laakiinse wuxuu cod ka sugayaa wafdiga berri toola baxaya ee tegaya Addis Ababa soona saxeexaya heshiiskii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland oo dhan ayuu cod ka sugayaa. Guushii ay 32 sannadood sugayeenna berri toole ayaa markaasi xaqiijinteedii bilaabmaysa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka huwantii dibadda ee lahayd nimankii Daarood iyo markaa cadowgii Somaliland oo caawa u dabaaldegaya in beeshii Habar Jeclo ay raacday Cabdiraxmaan Ciro oo markaa ay taageertay, iyo in musharaxii dee huwanta matalaya Ciro uu markaasi helay rajo ah inuu madaxweyne noqdo. Barihii bulshada oo markaasi nimankii Daarood iyo huwantii Soomaaliya oo dhani ay u hambalyeynayaan Ciro, halkaa muuqaalada waa idinkaa ka arkaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waxaan idinku bishaaraynayaa, idna aad ogtihiin, meel aanay Somaliland weligeed gaadhin adduunyada in maanta laga yaqaano. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Muuse Biixi inagu hogaaminayo ayaa taana keentay, iyo midnimada ummadda Somaliland. Maalin aad iyo aad u dhow waxaad arki doontaan taasoo timaada oo si dhaqsa oo timaada. Waftiyadii ugu horreysay already beritay baxayaan.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd oo sida aad ku daawanayseen muuqaalka wuxuu inoo xaqiijiyey berri toole oo Khamiis ah oo 10-ka bisha Oktoobar ah sanadka 2024 in ay tegi doonaan wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca iyo caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo mid ka mida guulihii ugu waaweynaa abid ee ay Somaliland rajaynaysay inay mar uun gaadho muddo 32 sannadood ah ayaa la sheegay berri tole in riyadaasi lasoo rumaynayo. Waxaana sida oo kale la dhammaystirayaa rajadii qarankan iyo shacabka reer Somaliland ay naawilayeen muddo 9 bilood ama 10 bilood ku dhow, kaasi oo markaa ay sugayeen in isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya lasoo dhammaystiro, sida oo kalena la rumeeyo rajada reer Somaliland oo ah inay aqoonsi buuxa ay ka helaan wadamada caalamka.
Taasi oo Etoobiya ay u horseedi doonto sida oo kale ilaa lix wadan oo wadamada Afrika inay ku xigi doonaan, Midowga Afrikana sida oo kale uu taageero weyn u muujin doono in markaasi Somaliland ay tahay mid ka mid ah wadamada Afrika. Wadankii 55aad ee si rasmi ugu soo biira Midowga Afrika ayaanu noqon doonaa. Waxaa haddaba jirtay muddo 10 bilooda in dadka reer Somaliland ay sugayeen in isfahamkaasi la dhammaystiro oo markaa la kala saxeixday heshiiska weyn ee Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo Etoobiya ku aqoonsanaysa Somaliland. Maalin walba waxaa la odhanaya berriba ama saa damba, laakiinse may ahayn mid yacni ogaan dib ugu dhacayay ama cid labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya diidmo labadooda ka dhexaysay may jirin. Waxaa jiray cadow ay Somaliland leedahay oo markaasi godadka kasoo baxay, oo ay kow ka tahay Jabuuti, oo ay markaas sidoo kale ay kow ka tahay dowladda Masar, kuwaasoo labadoodaba adeegsanaya markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Marka weerar xoogan ayay kusoo qaadeen wadamada caalamka, Qaramada Midoobay, meel walba way ka dacweeyeen, ilaa aakhirka iskugu soo biyo shubteen inay tiraahdo markaasi Masar: "Anaaba ciidan iyo hub keenaya oo xoog bayn ku qabananaa Somaliland." Si kasta waa loo cabsi geliyey. Haddaba waxaa hadda ay noqonaysaa caqabadahaas oo dhan waa laga soo tallaabay. Maalin dhaweyd waan idiin sheegayay, 3 maalmood ka horeedii ku lahaa Khamiista ayaa markaasi lasoo dhammaystirayaa isfahamka MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, ama yacni heshiiskii aqoonsiga Somaliland Khamiista ayuu noqonayaa. Dad badan baa markaasi igu dhaliilo, yidhi maalin walba berridaas baad haysaane, naga joojiye. Qaar badan oo cadowga Somaliland waa beentaasi hayeen moogta. Laakiinse waka maanta in makhraati furay ama caawaba wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Waxaana berri toole insha Allah aad ku waaberisan doontaan wufuuddii ugu horreeyey ee baxa ee markaasi taga Addis Ababa, soona dhammaystira markaasi heshiiskaasi ama rajadii aynu sugaynay muddo 32 sannadood. Aqoonsigii Somaliland ee aynu raadinaynay ayaa markaasi halkaa lagu iba furaya. Waxaad ogaataa Etoobiya aqoonsigayna siinaysaa maaha aqoonsi iska ciyaara. Etoobiya waxa weeyaan hooyadii Afrika, Midowga Afrika oo dhan xaruntoodii weeyaan. Wadamada Midowga Afrikana iyadu wax ka dhegeystaan. Mar haddii ay meel tallaabo u qaadana, dhammaantood way ku wada raacayaan. Marka hamoodin aqoonsiga Etoobiya ku siinaysa, yaan lagu odhanin waxba kama jiraa weeye, waa been. 55 dowladood, 54-ka dowladood ee Afrika marka laga reebo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar, saddexdaa ka reeb, 52-ka kale waxa ay markaasi noqonayaan qaar ina aqoonsada. Mar haddii Midowga Afrika ina aqoonsadana, Yurub iyo Maraykan iyo markaasi wadamada kale caalamku dhammaantood waxay yidhahdeen hal wadan oo Afrikaan haddii marka aqoonsigiina uu xaqiijiyo waanu ku xigaynaa. Dhammaantood tusbax furta bay noqonayaanoo aqoonsiga Somaliland saasuu ku soconaya. Waana guul weyn oo inoo soo hoyatay, hambalyaan idin leeyahay. Dhinaca kale, huwantii waxay iyo cadowgii Somaliland caawa baraha bulshada ka dabaaldegayaan. Wax kaloo ma dabaaldegayaan, waa beel ka mida beesha Habar Jeclo. Hadda Habar Jeclo dhan maaha, Muuse Abukar oo keliya too sheegay inay markaasi Ciro dhisayaan, oo Boqor Buur Madow iyo dhowr kaloo moogtay salaadiintii dee ahaa huwanta la shaqayn jiray awalbe, moogtay ictisaamta lagu sheegi jiray, ayuunbaa is urursaday, qol isku soo xidhay, deetana yidhi Cabdiraxmaan Ciraanu dhisaynaa. Bal iminka barihii bulshada saa waag, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhammaan kuwii moogtay dee cadowga ahaa huwanta soo kasoo horjeeday Somaliland, huwantii moogtay dee kuwii Daarood iyo huwantii kale dee Soomaaliya, kulli barahogii bulshada iyo warbaahintooda waxay hambalyo isla dhex marayaanay leeyihiin Habar Jecel Cabdiraxmaan Ciray dhisaysaa. Waxay ku faraxsan yihiin Cabdiraxmaan Cira inuu soo baxo oo Muuse Bixi dhaco. Sababtu waa maxay? Muuse Bixi aqoonsiga Somaliland iyo yacni madax banaanida Somaliland ayaa ka go-an oo qanjaha joogta. Cabdiraxmaan Ciran wuxuu doonayaa, dee waa ka ku caddeeyey buuggiisa Wadaniye, in Soomaaliya dib loogu noqdo, wadahadal la furo, dib aynu noqono maamul goboleed. Marka iyagu Ciray naawilayaan moogta barahowga bulshadaad ka arkaysa caawa. Laakiinse waxa weeye cidda wax dooranaysa hadda afarta moogta madax dhaqameeda qolka hoosta iskaga xidha Boqor Buurbad horboodaya maahee, ummadda reer Somaliland oo dhan ee doonaya aqoonsiga Somaliland iyo inay dowlad noqdaan baa madaxweyne Muuse Bixi cod ka doonaya. Ee afar salaadiino huhaalayaalo huwan lacag ka soo qaatay oo dabto huwantiina ay buunbuurinaysa barahooga bulshada, dee Muuse Bixi codka buu doonayn. Ee waxa weeyaan qarannimada iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland baa ka go-an. Aqoonsigiina beri toole insha Allah ayuu noo bilaabayaa, wafdigii ugu horreyna insha Allah beri u baxayaa. Hambalyo, hambalyo reer Somaliland, guul iyo gobonimo, nabadgelyo.